Waxaa galabta la ciyaaray kulankii toddobaad ee tartanka Ramadaanka Cup ee ka socda garoonka Buulxabley ee dhaca xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne, iyadoo roog cagaaran ee garoonka Buulxabley ay ku baratimeen kooxaha FC Dhagax Jibis iyo FC Gaadiidka. Kulanka ayaa si dardar leh ku bilowday, iyadoo labada kooxoodba ay mid walba dadaal ugu jirtay sidii ay u hanan lahaayeen saddexda dhibcood, balse wiilasha ku ciyaaraya magaca Dhagax Jibis ayaa kulankani maamulaya inta ugu badan, iyadoo ay qaybtii koowaadba 5-0 lagu kulanasay, taasi ay ku hogaaminayeen wiilasha Dhagax Jibis. Waxaa la isku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, iyadoo bandhigood halkii ay kasii wadeen wiilasha Dhagax Jibis, waxayna ugu dambeyn ciyaarta kusoo idlaatay 6-0 ay ku badiyeen wiilasha ku ciyaaraya magaca Dhagax Jibis. Markii ay ciyaarta soo idlaatay kadib, waxaan la hadalnay qaar ka mid ciyaaryahanada, macalinka iyo qaar ka mid taageerayaasha kooxda Dhagax Jibis, kuwaasi oo galabta xasuuq u geystay dhigooda FC Gaadiidka.
Waa galabta anoo ku hadlaya milkiilaha xaafadda Dhagax Jibis. Inaan dhammaan guddiga soo qabanqaabiyey koobkan waa mahadsiin. Waxaa kaloo mahadcelina taageerayaasha xaafadda Dhagax Jibis. Guul insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in koobkan insha Allah meel fiican ka gaari doono, aan ku guuleysan doono insha Allah. Asalaamu calaykum.
Lugti koowaad waa baysay, lugti labaad soo socota, maxaa rajaynaysaa lugta labaad?
Lugta labaad, maadaama kooxdan u baxay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay forfait qaadan doonaan oo insha Allah soo kusoo bixi doona hadduu Ilaahay raaco.
Kooxaha kale ay kusoo beegmi doona maxaa fariin noo diraysaa?
Insha Allah waxaan usoo bandhigayaa in mataqaanaa koobkan aan qaadi doono oo ciyaar wanaag insha Allah aan soo bandhignay, insha Allah aan soo bandhigi doono.
Soo dhow taageeraha weyne xaafadda Dhagax Jibis, waa baysay galabta.
Aad aad waa dhawaa. Anoo ku bilaabo magacayga Axmed Shuruuc Xuseen Xayow, waxaan leeyahay insha Allah tan iyo guul iyo kasii qurux badanaa sii rajeynaya.
Maxay tahay fariinta u diraysa kooxaha kuu beegmi doona kuwan soo socda?
Wallaahi waxaan u sheegaa galabtiis taag maanta sidii waa u wada jeedaan galabtaa u badan, insha Allah tan iyo tan kusii xiiso badanaa sii badinaan rajeynaa.
Lugta labaadna maxaa rajaynaysaa marka kooxda hadda ka baysay?
Kooxda hadda ka badi waa u jeeda, taageerayaashana way u wada jeedeen, magaca gadaal noogu qoran waa la wada yaqaanaa inuu Dhagax Jibis yahay. Mar kasta magacaasaa laga cabsan lahaynaa, FIFA Dhagax Jibis insha Allah. Koobkan annagaa Fariinta ugu dambeysa waxaan diray waxaa waaye inaan koobkan qaadi doono oo insha Allah la geyn doono xaafadda Dhagax Jibis, mar kastana Dhagax Jibis insha.
Fariinta u dambaysa aad diraysa maxay tahay marka?
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.